Waxaa jira digniino soo baxayay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, kaa oo ay soo saareysa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, taa oo looga digayay isbedelka yeelan kara roobabka ka curanaya qeybo ka mid ah geyga Soomaalidu ay degtay, guud ahaan Geeska Africa. Roobabkaas oo la sheegay inay saameyn ay ku yeelan karaan iyo isbedelka cimilada. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo barnaamijka marti ugu ah stuudiyaha koowaad ee telefishinka SMS injineer sare, waa injineer khabiir dhanka cimilada, isbedelka iyo saadaasha hawada, waa Injineer Maxamuud Maxamed Cali. Injineere, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijkan dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya.
Waan ku dhawahay, Cabdicasiis. Mahadsanta.
Waa tahay, maa markii ugu horeysay oo aad nagala qayb qaadato barnaamijyo ceynkan ah oo uga hadlayno isbedelka cimilada iyo sidoo kale saadaasha hawada. Bal annaga iyo daawadayaasha marka hore bal waxaad faahfaahin ka siisaa xilligan hadda la joogo rababka da-ya maxay yihiin, waase noocee rababkan?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis, idinka iyo dhammaan farsamo yaqaanka, maamulaha Xasan Cadde, dhammaantiinba telefishinkan SMS TV, kuwaasoo mar walba jecel inay bulshada hadba waaqiciga jira xagga cimilada iyo saadaasha iyo isbedelkaba ay xiriir toosa igala soo sameeyaan si aan ugu iftiimiyo bulshada. Marka labaad haddaan kusoo dhawaado barnaamijka, run ahaantii xilliga hadda lagu jiraa, markaan hadda idin siiyo seasonal forecaster for Somalia, haddaan idin siiyo xilliga lagu jira waa xilligii guga. Xilliga guguna waa xilli ka mid a afarta xilli ee soo mara nawaaxiga Soomaaliya ka dhaca. Saas daraaddeed xilligan gugo waxa weeyaan roobku actually inta badan wuxuu noqon doonaa moderate rainfall expected in parts of southern and central and northern of Somalia. Haddaan idin macneeyo, inta badan wuxuu noqon karaa, wuu u badnaan karaa roob dhexdhexaad ah marka la eego, kaas oo areadiisa qayb ahaan uu noqon karo koonfurta, bartamaha koonfureed iyo waqooyiga iyo waqooyiga galbeed inuu roobkaasu saameynta ugu badan uu ku yeesho, barigana oo ay suuragal noqon karto qaybo ka mida inuu yeesho. Roobkan haddaba waa roob gu'a. Intensitygiisu marka la eego roob ahaan moderate buu noqon karaa. Moderate waxaa la yidhaahaa roobka saddex qaybood baa loo qaybiya: waa slight, moderate iyo heavy rainfall. Marka waa dhexdhexaad ahaan ayuu markaa kusoo ururi karaya marka la eego.
Caqabadaha marka ka dhalan karo xilligan roobka guga ee ka curtay geyga Soomaalida?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka labaad haddaan halkaa aan caqabadaha intaanan gaarin aan iftiimiyo, roobkan waxaa sababa southerly iyo southern westerly, labada hawo oo isku dhaca, oo mid ay ka timaado sea breezeska ay ka timaado ta koonfureed, tan kalena ay ka timaado dhinaca wax la yidhaahdo south west oo noqonaya mountainka waqooyi inay soo celiyaan qaybaha Ethiopia airstreamka, hawada qabow ee jawigaas iyaduna uu ku badan yahay waxaa la yidhaaho uumibaxa ama uu ku badan yahay water vaporka haddii la yidhaaho. Okay, su-aashaada haddaan dib ugu noqdo marka, Waxay ahayd baan u malaynayaa, Cabdicasiisow, caqabadaha ka dhalan kara.
Fiican. Caqabadaha ka dhalan
Very good. Caqabadaha ka dhalan kara waa caqabado caadiya oo mar walba dhaca.
Si fiican.
That's why caqabadahaasu waxaan ka digaya baan u malaynayaa barnaamijka halkan intaan idinkugu imanaya waxay ahayd baan u malaynayaa ilaa iyo 3 year ba iska dhe ama 2 year something. Telefishinada kalena waxaa laga yaabaa qaar 4 year, qaar 5 year inay noqoto. Intaan ka hadlayana waa isku wada geey ama aan research ka sameynayo, waxaa suuragal noqon kara inay noqoto ilaa iyo 14 sannadood.
Si fiican.
Halkii baanay taagan tahay maalin walba. Caqabadaha ka dhalan karaa waxay noqon karaan markaa daad baan ayaa samaysmaya. Daadkaasu labuu noqon karaa: mid uu roobkani keeni karayo iyo mid kale oo nagu soo geli karaya environmentka naga sarreeyo, joogiisu naga sarreeyo ee wadamada dariska oo kale noqon kara, sida Etoobiya kale, Doolow, meelaha webiyadu ay kasoo galaan. Labadaa caqabadood ayuu noqon karaa. Markaa daadkaasu waxa aanu dhibaatadaasu ay ka iman kartaa actually inay saameyn ku yeelato webiga oo isagana webiyada oo iyaga laftirkoodu dayacan oo dhulkoodu qayb duugantay iyo waxay noqdeen qayb haddii abeedankiisa leeyahay deegaankoodii ama dhulkoodii la galay, oo dabadeedna halkaas iyadana ay ka timid markaa in deris lala noqday webigii, qashina lagu daadiy, waxyaaba badan lagu sameeyey. Deriska dadka la noqday ee ka samaystay wax soo saarna saameyn bay ku yeelanaysaa taasna. Marka saameynaha ugu badan dadkaasay ku yeelanaysaa. Laba, waxay ku yeelan doontaa dadka degay meelaha aan town plan systemka ahayn. Magaalo kasta, gobol kasta waxay lahayd wax la yidhaaho topograph system bay lahayd oo loo dego iyo meelo biyo mareeno ah, Meelaha biyo mareenka ciddii degtay, ciddii xoolo ku dhaqatay iyo ciddii wax ku beeratay saameyn bay ku wada yeelanaysaa dhammaantood. Caqabadaha ugu badan ee uu yeelan karaa markaa waxay noqon kartaa dadka degay meelaha aan suitableka ku ahayn inay dhibaata ka soo gaadho iyaga iyo hantida ay ku isticmaaleen.
Iyo dadka webiyada degan.
Iyo dadka webiyada jiinkooda degay, webiyada laftirkooda dayactirka meelaha aanay keenin caqabaday keeni kartaa. Biyo xireenadoodii baa lagu iyadana la isticmaalay. Intaasoo dhan waan ka soo hadlaynay. Marka waxaasoo dhan waxay noqonaysaa dhibaato aan gacmaheena ku abuuranay oo inagu aan isgaarsiinayno markaan inagu runta laga hadlay.
Marka caqabadaha ugu badan waa kuwa Soomaalidu iyagoo dhexdooda ay ka abuureen.
Of course, of course.
Si fiican.
Ha.
Waan gartay. Sidaa la socoto in muddo dheer oo 2 sano ku dhow ama ka badan baan dhihi karo ayaad halkan imaanaysay oo aad uga digaysa bulshada Soomaaliyeed. Haddaba xalkan waa sheegaysay. Inta badan waxaad moodaa dadku inay aada dhigaa ugu fureysteen marka la eego qaabka dignida usoo baxayaan iyo sidoo kale talooyinka halkan aad ka bixiso. Marka xalka sidee lagu heli karaa aad dhihi kartaa?
Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. That is very good points wey. Waxa weeye, waxaa la yidhi conclusion baa wax walba ugu dambeeya, gebagebo. That's why maxsuulku waxuu noqon karaa markaan realityga ka hadlo ee markii ugu dambeysay iminka waxa waaye intan ugu dambeysay bini aadamnimada laftirkiinu aad baad uga shaqaysaan.
Si fiican.
Waxay ahayd in xataa laydinku siiyo dee xubin sharafeed laydinku siiyo. I don't know waxay tahay maaragtay in la qiimeeyaa fiican waxyaabaha aad ka shaqaynaysaa mar walba. Waxaa jira wax la yidhaaho disaster management baa jira. Afar dariiqo ugu waaweyn ayaa, Cabdicasiis, oo jira.
Fiican.
Halkaasay soo dhexgelaysaa marka solutionkeeda. Waxaan u malinaya hay-addan bay u samaysan tahay. Hay-adda laftirkeedu dee waxa weeye laftirkeediina iyadana waxaan jeclay inaan tala siiyo, dowladdana aan usii mariyo iyada laftirkeedii.
Si fiican. Si fiican.
Kow, iyadu marka ay wax dhacaan waxay leedahay wax la yidhaahdo prevention ama ka hortag ayay leedahay. Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa waaye waa minimize, waa yarayntii. Haddiiba wixii dhaceen sidee loo yarayn karaa? Qodobka saddexaadna waxay noqonaysaa preparedness, macnaha diyaar garow. Qodobka kalena wuxuu noqonayaa response, jawaab celin in laga sameeyo, iyo recovery oo ah soo kabasho. Intaasoo qodob ayaa markaa waxay aasaas u noqonaysaa habka loo maamulo disasterka. Hay-addaas wax kale haddaanay ku shaqaynin oy afartaa ku shaqayso, solutionka mar hore ayaa la gaari lahaa, because taladeena annaga expertiga way qaadan lahayd. Qalabku wax allaaliya wax map laguu soo geliyo Google oo IGAD iyo ICPAC ay kuu soo geliyaan doesn't make sense. Wadanka waxaa horumar gaarsiiya expertigooda. Wax voluntary baan ugu shaqeynaa, waxaan ka rabnaa ma jirto. Laakiin waxa ugu daran ee caqabada ee Soomaaliya haysata ee disasterka ku noqda labada jeer xilliga wet seasonka. Wet season waxaa la yidhaha xilliga roobaadka iyo xilliga dry seasonka. Dry seasonkana waxaa la dhahaa xilliga abaarta. Labadaasba hal disaster ba ayaa anagana haysta. Halkaa disaster muxuu yahay? Marka waxaa loo baahan yahay, kow, inay ogaato ka hortagga biyahan halkay ka yimaadeen inay ogaato. Waa u tilmaamayna, fartaan ugu taagayna Doolow halka Etoobiya ku soo waa highland, buuraha dhaadheer biyaha ka soo dega iyo biyaha kaydka Etoobiya u ah. Xilliga roobka marka la gaaro biyaha waa iska soo fasaxaan si aysan iyaga markaa u dhibaato oo kuwa fresh ay u qaataan.
Sidaas ayaga ugu
Fasaxaadaas waxay keenaysaa marka inay Doolow webigu halku ka soo gelaya ee kusoo go-aan, roobkiina waa dhex raacaya. Marka webiga laftirkiisii kamaad shaqayn oo waxaa lagaa rabaa warbixinta haddiibasa inay tahay hay-adaha ku shaqa lehey halkaas iyo halkaas webigu dhibligiisi waa duugmay ama waa loo dhow yahay, ha laga dheeraado. Both of that two points ayaa ugu muhiimsan in ay iyagu culays saaraan inay ogaadaan ayay ahayd. Early warningka qof kasta qof aqoon ulaa yeelan kara, because weatherku hadda diyaaradaha markaan hagaynay ama aan u sameynayeen aasaasaya aviationka qaybtii burburka kabacdi airportka waxaan u marnay ma aysan ahayn qalab keliya, ma aysan ahayn qalabba ma jirinba. Without instrument wuu joogaa dabla pilot hadda taliyaha ciidanka cirka wey ayaan ku analyze gareeyey oo ku adjust gareeyey oo ku controlay oo taayarna uusan qarxin oo dhammaan agenciyadii ugu horreeyay dalka burburkii dhibaatooyin ka bilaabay ay noo wada qirsay. That's why marka aqoontu waxay hagtaa qalabka, iyada laftirkeeda ayay hagtaa. Waa expert markaad gaarayso. Marna waxaa tahay observer baa tahay adigu. Marka anigu reader ma oran karo, kuma tilmaami karo inay Google akhriyeen ama ay meel wax ka soo qaateen, laakiin ahamiyadda ugu weyn waxa weeye in ay iyagu diyaargarow u sameeyaan biyuhu meeshay ka imaanayaan ay ogaadaan, mar labaad aanay dhicin. Haddaan ugu celiyo habka lagu baabi karo, lagu afjari karo, dowladda tala guud aan siiyo iyadana waxay noqonaysaa biyaha Doolow meesha ay ka soo galaan webiyada dhulka naga dhaadheera joogageeda waa in control lagu sameeya oo la ogaadaa biyaha, lagala xaajoodaa dowladda Etoobiya, because waxay naga baabiinaysaa nolol iyo dunyaba. Taas waa mid. Ta labaad baa soo hartay. Webigu meesha uu ka soo bilaabanayo ama dhulka uu leeyahay isaga Ee side ilaa side ah, labada dhinac kale ahaa, ee 1000 mitir iyo 1000 mitir ahaa, iyo biyo xireenada meelahay ku yaaleenna waa in loo baneeya iyaga oo dadka degay. Meesha la degayo iyo meesha biyuhu ku jiraan waxaa mar walba sareeya meesha degaanka ah. Topograph systemka marka la sameynayo, adduunka lama arag meel biyo kore in hoostooda la dego. Ever never, maba ku jirtaba. Geographically maba ahaba in la degaa. Marka waxyaabaha noocaas ee corruption ka bacdi dhacay waa in laga waanto. Waa dowladda go'aano intay ka soo saarta dhexe, maamul goboleedyadana si deg dega loo dhaqangeliyaa qodob Oo laga fogaadaa oo loo baneeyaa dhulkii uu lahaa, biyo xireenadiisa iyo waxa haray kanaaladii marka iyo albaabadii uu lahaa.
Oo laga fogaado.
Lacago badan iyo kharashaad badan baa lagu bixiyaa. NGO yo iyo hay'ado ayaa lacagtaas ku takrifala inta badan marka la eego. Isla xisaabtana lama sameeyo. Waktiga roobka intaan la gaarin waxaa hala sameeyaa la yidhaha. Waxaa laga yaabaa hay'adihii ku shaqada lahaa inaan dhaqaalihii la gaarsiin ama lagu canaado, dib u dhac uu ku yimaado. Taasna waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba dowladdu inay culays ku saarto. Waa wax soo afjarmi kara. Dhaqaalaha Soomaaliya la siiyana tiraduu ka badan yahay, meelaha uu ka baxana dee inay iyadu daba gashaa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Thank you marka.
Aad mahadsan tahay. Markaad fiiriso, isbar dhigno qeybihii dambaan soo gaarna wareysiga. El Nino waa ogeen, horaa uga soo degnay oo waa ogeen dhibaatada ay geysatay iyo roobabkan hadda xigay guga bilowday. Yaa khatar badan marka la eego, markaas bardhigto? Dad badanaa waxay aaminsan yihiin in sidii El Nino kale ama ay dhibaato kale ay geysan karaan roobabka hadda soo foole.
Aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii, ma Soomaaliya mise Pacific Ocean? Pacific Ocean, El Nino haddaad maqasho waa ilmihii masiixiga ahaa macnaheeda aan ku macnayo. You know the meaning of that word, waa ilmihii masiixiga ahaa waay.
Waan gartay.
Ereyga lagu macnayo waxa aanay ka dhacdaa iyadu Pacific Ocean.
Si fiican.
Pacific Oceanka haddii aad adigu si fiican aan iyar ku yar taabto, run ahaantii waa 60,000 million square kilometer waay. Intay leeg tahay iyadu waa badda badaha ugu weyn adduunka waaye. Wax walbana way ku dhaqan yihiin. Waxaa ku dhex yaala buuro.
Si fiican.
Buuraha ku yaalla adduunka ugu dhaadheer oo kale dhexdeeda ku yaalla. Waxaa ku yaalla gravity-ga ka dhaca iyo waxyaabaha ku samays qaab samayskeeda ayaa waxay wax cajiibaba. Saasay tahay China dhinac ka saaran, saasay tahay Maraykanka dhinac ka saaran. Intuba waxay ku isticmaalaan teknolojiyada casriga iyo nuclearka iyo systemka testing bay ku sameeyaan. Waxyaabaha ka dhacaa markaa waxay noqdeen labada xoog, bad iyo buur marka laisku keenay ee laisku dhex abuuray. Waad fahmi kartaa waan malaynaya.
Si fiican.
Iyadoo naturalina ay saa u samaysan tahay, waxyaabo kalena loo adeegsada baa waxay sabab u noqotay markaa in ay ka dhacaan waxyaabahan cimilada ugu khatarsan oo iyagu volcano hadday noqoto iyo fatahaad hadday noqoto iyo El Niñada laftirkeeda oo kale iyo dabaylo inay ka kacaan intuu umibax ku yimaado, because buurihii gravity bay sameeyaan. Qabow waxay soo jiitaan, daruuray sameeyaan, daruurii bay soo jiidanayaan, qoraxdii waxbaa isku dhacaya, convection kaa dhacaya iyo dabayshii xoogagii isku dhacaya, kii badda iyo kii buuri, wuxuu sameeyaa circular.
Waan gartay.
Taasaa markaa waxay keentaa inta badan, marka runta aan kuu sheegayo, wax la yidhaahdo heerkulka ayay kor u qaadaa badaha, xawaaraha xoogga qulqulka badda ama ay ku qulqulaysana way zaa'idaysaa. Waxaa kaloo ay samaysaa wax la yidhaahdo hirka mawjada laftirkeeda ayay iyadana wax ka bedeshaa.
Fiican.
Caafimaadka kalluunka ay wax ka sii bedeshaa, calaamaday leedahay iyo cimilada deegaanka oo markaa iyaduna iswada bedela.
Si fiican.
Maahana wax iska dhaca maaha. Marka inagu saameyn inaguma yeelan karo. Waxa inagu badan ee nagu dhacaa dabaysha nooceena waa dabaysha caadigaa dhacaysa iyo gust wind ka daba dhacda. Dabaysha caadiga ah ee dhacda waxay noqon kartaa ilaa iyo 14, 15, 16 kilo knot. Halkii kilo knotna waa 2 meter per second distance u cararaa. Waxa ku heli karaana wuxuu noqon karaa, markaa aad eegto gust windka oo gaari kara ilaa 30 ilaa 40. Hindi oo kale ayaa waxaa ka dhacda 80. El Niñana maaha, 40, 50, 60 bay gaartaa sometimes kilo knots gust windka. Marka for that reason inagu gust maba lihinba El Niño. Waxaan ugu saadsana ma naqan. Baday ka dhacdana waa baddaas. Badeennana labada dabaylood ka dhaca waa southern ka iyo maxaan ku yiri iyo galbeed koonfur dabeyl ka soo dhacaysa oo iscogsanaysa. Galbeed koonfurta ka soo dhacda waa ta Ethiopia airstream, hawo qabow ayay qaadaa marka oo buuraleyda xaggeeda. Tanna waxay soo qaadaa badii kale ee caadiga, badeenan caadiga oo koonfurta xaggeeda ka soo dhacda. Labadaasu markay isku dhacaan ayay labadii dabaylood, midna uumi yar ku jiro, midna qabow ay xambaarsan tahay, bay waxay u dhaqaaqaan dhinaca mountain northern.
Sax, dhulka waqooyiga.
Waqooyiga buuraleyda. Buuraleyda markay tagaan maxay ku samaysaa marka? Haygooda dheer circle bay soo samaysaa. Dabayshii iska daba imaanaysay ayaa daruuro abuurista xaggaasay badanaa daruuruhu ka yimaadaan. Highlandkuna qabowgii condense bay noqdaan, evaporate badan baa.
Marka waa Waxaa leedahay ma jiraan marka wax oo
El Niño wax la yidhaahdo oo aan inagu leenahay ma jirto. Gusty windkaasaan leenahay, gusty windkeenuna waa wax la yaqaano. Haddaan El Niño leenahay, diyaaradaheena wada dhaadhici lahaa. El Niño wax fudud maaha, waxaan saadsanana maaha. Marka waxaan leeyahay dadku waxay u baahana qaar badanna hay'ado badan oo dowladdaana horan workshop ugu siiyaan malaynaya. Waxaan rajaynayaa wixii dambe inay la soo xiriiraan haddii aan qadaro.
Aad mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan maraynaa. Doorka uga aadanaka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo guud ahaan hay'adaha dowladdu muxuu yahay?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Haddii aan maalin walba hadallo oo waxba lagu qaadan waa dhibaato. Idinkana waqti baad ku lumiseen, anigana waqtigeyga laftigeyga. Markaad kasta oo aad bulshada aad waxuga baahataan waad ii yeedhaan, waan idin ajiibaa. Dowladda iyo maamul goboleedyada, kow, waxaan hormarinayaa maamul goboleedyada, Regional stateska, everywhere available area of the rivers, ama haro ama waxay doonta ha ahaato ama tog ha ahaado, fadlan dhulkaas ha laga taxadiro.
Si fiican.
Degaamaysiga iyo xoolo dhaqashada iyo waxbeeristaba ha laga fogeeyo. Kow, waa number one, waa maamul goboleed oo dhan, because waxa weeye maalin walba inay project noqoto la yidhahdo dad baa baaba'aya, waxbaa sida noqonaya iyo adduunya kana waa khalad. Waa in dhulka webiyadu ay leeyihiin ee caadiga ah ay ka shaqeeyaan. Labo, dowladda dhexe waa inay go'aan adag ka soo saartaa oo maamul goboleedyada, iyadoo bini aadamnimada, humanitarianka iyo horumarka iyo nolosha iyo khataraha waxaasoo dhan ee burburkii kabacdi dhacay ay degniin ka bixinaysa awgeed, iyadoo u raacaysa sharci ahaan in ay maamul goboleedyadu fuliyaan awaamiirtaas oo ay ka fogaadaan tala ahaan markaan anagu aan technically sheegin taas. That's number one. Number two, waa in NGO-yada, national hadday ahaadaan iyo regional hadday ahaadaan intuba, waa in iyaga laftirkooda waxyaabaha ugu markaa dhulkaa la baneeyo ee biyo xireenadii iyo kaydadkii biyaha xilliga dry seasonka ee abaarta laga cabaadi lahaa ama wax soo saarku yaraan lahaa laftirkeedii wixii loo samayn lahaa ee kanaalada ahaa, sanad walba dowladdu hadday jeeg ku samayso waa la bixiyaa, wixii la bixiyana ma dhamaystirmaan. In dabagal ay ku samayso oo NGOsyada iyo hay'adaha laftirkooda sababta ay caqabadaha ku ah waa in la ogaadaa oo hal mar la soo afjaro. Waxaa ku filan hal sano oo la soo afjaro oo si toosa guddi looga saaro oo lala fariisto oo waxa ay dayactirayaan iyo waxa ay samaynayaan iyaga laftirkooda sanadkii kasta ay table ahaato, lala socon karo oo la arkayo screen. Taasaan iyadana dowladda ku faraya. Waxaan rajaynayaa markaa sanadka bacdi in wax la heli karo laga duulo bayskii horta uu adkaado, sida duulista hawadaba aan u furnay markii hore, markii dambena ay noqotay inay socoto, standard ay yeelato.
Si fiican. Waa taada mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa khabiir dhanka cimilada isbeddelka, waa injineer sare, Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo barnaamijka martigu ahaas markaana igala qaybgalayay. Waxaana kala sheekeysanayay arrimaha la xiriira roobabka iyo sidoo kale isbeddelka la filayo iyo sidoo kale daadadka in ay ku yimaadaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Aad mahadsan tahay, injineer.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maasha waa kaaga mahadcelinaa.